Munaasabad lagu xusayey maalinta xorriyadda hadalka, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Hirshabelle. Wariyaha iyaga nooga soo warramo gobolka, Abuukar Maxamed Bacdile, ayaa warka halkaa nooga soo diray.
Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, waxaana soo qabanqaabiyey NUSOJ, ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saxafiyiin iyo weliba wakiil wareedyo ku sugan magaalada Jowhar. Ugu horantii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiintii geeriyootay, haweeney ka geeriyoodeen iyo sidoo kale qaar ka mid a carruurtooda oo xilligaasi caloosha hooyadood ku jiray.
Dhintay nimanka jiro Ilaah u naxariisto, nimanka haddan joogo.
Oo halkaasi iyana ka hadlay wariyaal iyo wakiil wareedyo iyo sidoo kale madaxa NUSOJ ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Abuukar Caseyr.
Ka howlgelayay Shabeellaha Dhexe haddaynu nahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida daafaheeda kaga sugan yihiin.
Magaalada Jowhar oo kale waxaad ogtihiin, Allah u naxariistay, inay nooga geeriyoodeen iyagoo shaqadooda gudanayo.
Waa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, waxaana la sameeyey 1993-dii. Marka sanad walba waxaa lasoo xasuusiyaa 3da May in saxaafadda ay xor tahay. Lagama baano inaasi laftirkiis waa inuu ku xadgudbo. Aan nagala soo qayb galay maanta shirkan ama munaasabadan Maxamed Abshir oo isagu ahaa ilmo caloosha hooyihiis ku jiro markii aabihiis la dilay, in Coldoon in la yiraahdo oo u xiran yahay. Marka annaga baaqaasaan ku daraynaa in la sii daayo.
Waxaa halkaasi iyana ka hadlay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin ka tirsan oo ay ka mid tahay guddoomiye ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maryan Maxamed Kuulow, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca arrimaha bulshada, Maxamed Sugaal Cusmaan.
Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin saxaafadda dunida ay cayimatay. Marka maxaan kuu sheegaa, maalintii oo saxaafadda adduunka maadaama ay tahay, annaga hambalyaan leenahay.
Hambalyo, hambalyo. Anoo idinku hambalyaynaya sanadkan 3da May oo dhammaan guud ahaan adduunka o dhan looga dabaaldegaa, ka qaybgalayaalka muxuu ahay warbaahinta Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, dhammaan Soomaaliya iyo caalamka o dhanba.
Ugu dambeyntii waxaa khudbadii soo gebagabeeyey Maxamed Yuusuf Culuw oo ahaa saxafi hore oo rugcadda ah, iminkan ah xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdikariin Maxamed Diiriye.
Saxaafadda kama aanan tegin, weli waxaan ka mid ahay geed fadhiga ama odayaasha marjaca u ah saxaafadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ahay xogayaha guddiga warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee baarlamaanka. Runtii waxaan u sheegayaa dadka caadeystay in ay dilaan oo cawaanta ah oo ay dilaan wariyaasha u dhabar adeegay inay shacabkooda u shaqeeyaan, dadka caadeystay waxaan u sheegaynaa in wariyaasha aysan dabar go'aynin.
Mar labaad waxaa idin leeyahay hambalyo, aadaa u mahadsantihiin. Dowlad goboleedka Hirshabeelle mar labaada idinku celiyo, waxay ka shaqayn doontaa horumarinta saxaafadda.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.